بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بمقدار. النبي صلى الله عليه وسلم إلهي waxa uu sugnaaday ayuu leeyahay wuxuu bixiyo iyo wuxuu qaado, shay kastana wuxuu leeyahay ilaahay agtiisa qadar macluuma ayuu ku leeyahay, qof walbana saacadiisa dhaafi maayo. Waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa xeeraliyaha gobolka Mudug, anoo ah guddoomiyaha maxkamadda raafaanka, oo weliba maantao dhan aan wada soconayo dee xafiiskii annaga guddoomiyaha ka ahay mataqaanaa maxkamadda raafaanka, maantao dhan magaa aan wada dhex maraynay, wada shaqaynaynay, shaqa ku wada jirnay. Haddana galabta jikadiisa ugu dhintay isbitaalka Shifo. Ilaahay waxaan leenahay xariista janna ha siiyo, ehelkiisana sabir iyo iimaan qalbigooda Allah ka buuxsho. Wuxuu ahaa intaan ka bartay aan wada joognay nin u shaqeeya ummadda una shaqaynayay. Ilahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay jannadiisa inuu geeyo xilliga harajka oo dhibaatada dadka u shaqaynaya dadka oo aad iyo aad ugu firfircoon buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.